Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka isgarabsanaya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa si gaar waxay howlgalka ay kaga sameeyeen deegaan hoosaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxayna ciidamada oo isgarabsanaya ay sheegeen in la wareegeen deegaano dhaca galbeedka degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay howlgalka ay sameeyeen ay kala wareegeen deegaano dhowra oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaashaanle Sare Cabdinaasir Sheekh Cali oo kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay kaabiga ay ku hayaan ciidamada huwanta ah deegaanka Dabayoodle oo 45 kilomitir galbeed kaga beegan degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in howlgallada xooggooda ay ka soconayaan duleedka degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay Gaashaanle Sare Cabdinaasir in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowra oo dhacay jinka webiga oo ay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, balse haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku isgarabsanaya. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa wuxuu sheegay inay burburiyeen dooman kooxda Al-Shabaab ay u isticmaali jirtay u kala gudbinta webiga. Wuxuuna sheegay in haatan Al-Shabaab lagala wareegay oo laga burburiyey doomo badan oo ay isticmaali jireen. Wuxuuna sidoo kale xusay in ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka weli ay ku howlan yihiin si ay ula wareegi lahaayeen deegaano kale oo hor loo hoostaga degmada Buulo Burde iyo sidoo kale jinka webiga deegaanada dhaca. Uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Wuxuu sheegay in haatan howlgallada xooggooda ay mar kale dib u bilowdeen, dhowaana Al-Shabaab laga saari doono galbeedka gobolka Hiiraan oo ah halka kaliya haatan Al-Shabaab ay kaga sugayeen gobolka Hiiraan. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa muddooyinka waxay xoojiyeen howlgallada ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan. Waxaana haatan u muuqda wejiga labada duulaan ka dhaka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka, ba ugu badnaadaan gobolada dhaca bartamaha dalka sida Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, in howlgallada xoogooda ay ka soconayaan. Waxaana howlgallada ugu dambeeya ka dhacay gobolka Hiiraan Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Waxaana howlgalka horboodaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxayna sheegeen in maalmaha soo aadan gebi ahaanba gobolkaasi laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, bariga gobolka Galgaduud ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ku sugan waxay saacadii lasoo dhaafay ay sameeyeen dhaqdhaqaaq xoogan ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyeen amniga deegaanada ay gacanta ku hayeen ciidamada, sidoo kalena ay kula wareegi lahaayeen deegaano kale, sidoo kalena ay kula wareegi lahaayeen deegaano kale hor leh oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada jooga duleedka degmada Galcad, gaar ahaan deegaanka Ceelqansac, ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ay kula wareegi lahaayeen deegaano kale oo Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin, islamarkaana hoostaga degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda Soomaaliya bariga gobolka Galgaduud ayaa maalmin lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo xoogan tanii markii xubnaa ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Budbud hoostaga degmada Galcad iyo sidoo kale deegaanka Masagwa, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Haatan ciidamadu ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan duulaanka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan bariga gobolka Galgaduud. Waaga daawadayaal, muuqaalkeena inta ay kusoo koobaynaa, nabadgelyo.